Cidna ma qiyaasi karo dareenka farxadeed ee qalbigeeda beddelay Xaawo Cali Cabdi. Halgan dheer ayay u gashay in ay dib u hanato gabadheeda yar Farxiyo Cumar Siid Cali oo muddo 2 sano ku dhow ay baadigoobaysay. Iyadoo 8 sano jir ah ayay kaga luntay degmada Kaxda. Xilligaas waxa ay la joogtay habaryarteed, maadaama hooyada ay ahayd qof shaqaysa kuna adkeed inay haysato. Ugu dambeyn maanta ayaa laga soo kaxeeyey cid ay kula nooleed xaafadda Ceelasha Biyaha. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Bakaari oo ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee gabadhan yar gacanta ku dhigay ayaa ka sheekeynaya dhacdadan.
Marka ugu horreysay iyadoo socoto qofkay u timid waa aniga. Maqaayadaa ii furneed, maqaayadii iigu timid iyadoo kaba la'aan ah oo dharkeeda si kale ay yihiin, ilmaha xaafaddana ay igaga duwan tahay, ay ka gidisan tahay. Marka waan u wacay, kaalay baan ku yiri, way ii timid. Raashin ii gurnaayo miiska ii yeelay. Waxaan idhi, kaale gacmaha soo dhaqo. Way soo dhaqatay, weli su-aal anuuna weydiinin. Cuntadii markay cuntay aan waxaa idhi, ilmahan xaafadahan degan kama mid tihide, ee ii waran, xaaladaada ka waran. Markaasay ii sheegtay, marka ii farta baxday xaalad magacii intee ka soo dhuntay aa idhi. Marba meel bay gacanta iigu tilmaamtaa. Mar waxay dhahdaa inta, mar waxay dhahdaa inta. Raashinkii markay cuntay waa waday maamo Fay la yidhaahdo, dhuxusha meesha ku gado, gabadheeda hadda nala socoto aan oo la tegey. Waxaa idhi, aniga iskaabula ahay, meeshaana deganahay, waa ogtihiin. Gabadhaana gabar oo dhunsana ila eg tahay, xaafadan aanan deganeyn. Marka idinkana warwareysta, haddii ehelkeeda la waayo, anigu Cabdulaahi waxaan diyaar u ahay dugsi iyo wax walbo iyo wixii inaan ka qayb qaato.
Sida uu sheegay Bakaari, waxa uu xilligaasi ku wareejiyey maamo lagu magacaabo Fay. 4 bil keliya ayay la joogtay, mar kale ayay luntay. Waxaase nasiib wanaag ahayd inay gacanta u gashay qoyska Muxube Xaaji Xuseen oo aad ugu dhoweed cidda ay ka soo luntay markii hore. Maama Fay gabadheeda ayaa sheegaysa in waqti ay geliyeen baafinta gabadhan sidii ay u heli lahaayeen ciddii lahayd.
Wallaahi in muddaa anaga aan macnaha aan idaacadaha ka baafinaynay, wax soo doontay, wax hadlana waa weynay. Kadib annaga mudday nala joogtay, muddo kadib haddana waa naga soo tagtay. Gabadhaan hadda Muxube insha Allah ay u timid, ayagana waa kuwaasaha cabaaray la joogtay.
Farxiyo Cumar aad ayaa loogu dhibtooday in laga soo kaxeeyo qoyska ay la nooleed. Waxay ku dhigtay oo laga fuji kari waayey Muxube Xaaji Xuseen oo ahayd qoyskii ay la nooleed. Koriimada carruurteeda iyo tan waxbarasho mid lamida ayay gabadha yar ka helaysay qoyskan, waana midda keentay in si rafaada looga soo kaxeeyey.
Gurigayga hortiisa ganjeelka ayadoo taagan ee ilmaha arkeen geedka hortiisa, "Hooy, gabadhaanaa soo dhuntay," ay dhaheen. Markaasaan inta keena guriga aan waxaan dhahay, "Intee ka soo dhuntay?" Markaasay tiri, "Xaafad mar horaan soo dhumay, 4 bil aan cid la joogaa," ay tiri. Waan wacay maamadayaan wacay, way iigu sheegtay sida. Marka waxay tiri, "Awal antan hadday i diiday, meeshay rabtaa aaday," tiri. Ani cunug yaroo saqiira waaye, sidii yaan ku haayay anigan, sidii igula nooleed, sidii igula joogtay. Waan baafiyey, waan raadshay, gaariyaan qaatay, waan la wareegay, meel aanan la aadin male. Kadib Facebookyada iyo waxaasaan gelshay. Ana baryahan tacsiyaab ii tiile oo Facebook ma aana fiirin, ma garatay. Gabar walaasheeya aan u sheegay oo Kanada joogto, gabadhiyaa kafaalo qaaday. Madarsaday dhiganaysay, madarsad halkan ku taalla ay dhiganaysay. Madarsadda marka madarsadiina waxaa loo xiray, yacni cuduradii faafa, coronavirus, sidii ku joogtay. Marka alxamdulilah waay maanta hadday hooyadeed aan Ilaahay uga baryaayay oo maanta Ilaahay irida uga soo gelshay. Wallaahi waxaan dareemay calool xumo, waan anna waan iska ooyay. Beer wax dhalay oo maanta abarteed amba hadday maanta cunugaan dhalay intaas iga maqan yahay, saasaan ooyi lahaa.
Qoyska tacsi ayaa u tiilay. Xilligan guriga tagayni waxaa loo fadhiyey tacsida Muxubo walaasheed oo Kanada ka timid, dushana saaratay waxbarashada Farxiya. Cidda maalin murugo ayay u ahayd, maadaama meesha ay ka baxday qof ay aad u jeclaayeen, lagana watay gabadhii ay soo koriyeen.
Xaawo Cali Cabdi oo ah Farxiyo hooyadeed ayaa qoyska gabadheeda gacanta ku hayay ugu mahadcelisay sida wanaagsan oo ay ugu wareejiyeen.
Wallaahi alxamdulilah, alshukrulilah, intii haysay ayaa ka taxtireen. Alxamdulilah, Ilaahay jisadooda janna Allah uu waraabiyo. Maamadii maanta ee geeriyootay adina ayadan wax ka ogeeday cunugta waxbarashadeeda iyo waxeedana, ayadan waxaan Ilaah ugu tuugayaa inuu janno uu ku bishaareeyo. Intii haysa ama intii maanta, maasha Allah, Farxiyo oo ay la nooleed, Ilaahay waxaa ugu tugaa kheyr badan inuu Ilaahay siiyo. Maalin maalintaan ahayn ay ka sheekey doonaan, insha Allah. Kheyr badan Allah siiyo oo duceysan yihiin maanta. Wallahi xalay markaa shalay la ii sheegnaa indha aan le is saaran. Maanta waana ku farxay. Intii Farxi uu kurboonaysa ama uu fikiraysa inuu Ilaahay kheyr badan oo siiyo, ama intii ay la nooshahay kulli jannada Allah oo waraabiy. Maanta waa bil Ramadaan ee afkeyga xaq Allah uu xiran yahay. Kulligood waa mahadsan yihiin, kheyr Allah siiyo. Wallaahi Farxiyo waxaa cunug waxaa adiga muddaan baadakooway, adig waxay iga maqan tahay 2 soon ay iga maqan tahay. Adig Farxiyo aan meelaan u tegina waayey. Marka dambe waa iska quursaday, dhimashaan iskaaga qeybay. Alxamdulilah, haddana waxaan iska tabagalay gabar oo saaxiibanahay oo idin kheyr Allah siiyo. Idina kule maanta jidkan ayadaa soo marisay oo maanta haddaan ku dhaqaaqooyo.
Dariska ayaa aad ugu farxay arrintan, waxaana qoyska hayay Farxiya lagana fuji kari waayey sababtay inay noo soo raacaan si ay u soo bartaan qoyska Farxiya oo Muqdisho ku nool. Saacad kadib waana soo gaarnay xaafaddii. Waxaan usii soconaa guriga oo aan usii luganayno. Ugu dambeyn guriga ayaan gaarnay. Cidda aad ay ugu farxeen inay dib u hantaan Farxiya. Waxaa hadlaysa mid ka mid a ehelada qoyska Farxiya.
Maanta farxad aad iyo aad u balaaran. Sanadka la soo dhaafay Ilaahay wuxuu ila ogsoon waxaa la ooynaa calool dharkaad niyadda waa loo gaday, niyadda iska dhis meela dhigto hadda, alxamdulilah.
In la helo gabadhan yar waxaa suuro geliyey Bulshakaab Foundation oo kaashanaysay bogga Haajir Show. Kulanka reerkan waxay kaga dhigan tahay guul, waxaana ay maamadu sheegtay in maanta aysan kaga dhignayn maalin yar.